Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa doonayay inuu sii wado horumarinta cilaaqaadka iskaashi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan, iyadoo wakaaladda wararka Somaliland ee Soon la sheegtay in warkan ay ka soo xigatay wasaaradda amuuraha dibadda Taiwan, islamarkaana uu xusay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Francis Wu oo matalayay madaxweynaha dalkaasi, kaasi oo Khamiistii ka qayb galay xafladdii lagu caleemo saaray madaxweynaha cusub ee Somaliland. Wasaaradda amuuraha dibadda Taiwan waxa ay tilmaamtay in madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro uu kulan la yeeshay wasiir ku-xigeenkooda amuuraha dibadda, islamarkaana uu sheegay inuu doonayo in shirkadaha ganacsi ee Taiwan ay maalgeliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo wararku intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha Somaliland uu bayaamiyey in Taiwan ay tahay dal uu iskaashi weyni kala dhexeeya Somaliland, islamarkaana la xoojinayo xidhiidhka isgaadhsiinta, waxbarashada iyo caafimaadka guud. Taiwan iyo Somaliland ayaa cilaaqaad samaystay sannadkii 2020-kii, iyagoo isweydaarsaday xafiisyo wakiillo diblomaasiyadeed. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.